Hablaha la garanayo hadday ina sitaawe halkaa ku soo qoreen, adeer, annagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna, dhabarkayna noo saarantahay, annagaana waxay xaalkayga bixinayna. Haddayna waxaasi jirin, idinkaan iliga fadhiyaa. Wabilaahi towfiiq. Caddaymahana ha la isku keeno, bal labaadna nooga dhiga. Intaa ka horeysana xaraf xaraf iyuu uga tegin.
Okay, Tiger, siida.
Annaguna waxaan ku leeyahay aan ku taageersan, aan soo dhaweynayaa. Arrinka dib aynu u dhigano. Waxa weeyaan inantaas ayaan waxa ay keentay inaad ir cod duuban ma aysan keeninoo ma aynan dhegeysan, laakiin markhaatiyay keensatay caddaynaya oo sheegaya in kuwa caayayay ay reer dhan oo weliba siman jifideeda ay ahaayeen la caayay, la baloogay. Bal hadda eeg, hal mid ma sheegin. Inan tiri xitaa qolka waa tuumbaraac oo dhexdhexaad baanoo qol tuumbaraac lehdaan haystaa, talla ay isku dhacsan yihiin hadda inantu inoo sheegtay aan ahayn ayaanoo markhaati furtay oo tidhi jifidhan oo jifida siman ah oo habla ah oo heblaaya ka mid tahay ayaa waxa weeyaan inantaa ayaan maagay, caayay, weliba baloogay oo weliba caayay oo aan mid iyo laba iyo saddex toona aanay kusoo koobin, ay reer dhan ku koobtay. Bal hadda eeg, waxa weeyaan in adeer haddii ay cod keento iyo haddii waxay keento markhaati ay haysato oo ay keentayba, anigu waxaan aaminsanahay mid waliba cadde dee waa caddayn ku filan, caddayn inagu filan weeye. Haddii se aynu qaadan weyno, arrinka dib inoogu dhigo, habeen dambe inooga dhiga fiidka, insha Allah biidnillahi kariim. Ayaana ha baxdo oo waxa weeyaan hablihii dee qolaalka lahaa inana aynu ka daba tagno. Waatan layidhi codadkan lasoo geenaya waqti bay qaataan, aynu raadino kuwii hore iyo kuwii dambaba. Haddii dad duubay ay jiraan meesha Kommentiyada hablaha caayay weliba waxaa lagu daray ciwaan hablaha Ciise oo dhani ay u yaqaanaan siman, oo ciwaanadan ka bedelan magacyadan laynagu yaqaana ka bedelan ahee ay yidhahdaan dadku waa feeg ah oo loo yaqaano siman, in siman ay sidatay oo ay ayaan ku caayaysay.
Sucaade muurgal qaale.
Taana hablaha Ciisaa sheegay oo dee markhaati furoo sheegay. Walaalo, iyada laftirkeeda caddayn inaynu u raadino oo nidhaahno inaadan waxani aad noo sheegaysay ma isku dhaca isku dhacsan tihiinba oo aad inantii dee ka been abuuranayso, aad awaalayso, ma Xaqiiqa inaynu runta ku raadino iyada laftirkeeda, taana waa loo baahan yahay.
Shaashada qaraaca codku iga culus yahay.
Marka sheekada dib inoogu dhiga, insha Allah bismillahi kariim. Haddii inantaa ayaan, bal hadda eeg in adeer, ama cod ha laga shido ayaana iyadoo xanaaqsan oo nin cunaa la qabtay ama xarama dhuus simanba, haddii aniga iyo kuwo kaloo ila mida oo reer Shixisixaaqi inta aanu commentiga u gallo oo aanu baloogno, aanu cayno, absolute way arkaysaa, way og tahay, way fahmaysaa, way taqaanaa inaanu u hiilinayno ayaanu ka socono, iyada aan waxba naga dhaxayn. Bal hadda eeg, haddii kuwo sidaasoo kale ahi inaadeer ay maageen ayaano ay caayeen, weliba sida hablaha Ciise ee kowd iyo labadaba ahaa ay markhaati fureen ay ahaydna, inaadeer ayaan haddii ay siman caydo iyo haddii ay hablaha Ciise caydo iyo haddii hablaha bahalkii gef uga taga intaba, waxaan aaminsanay inaadeer in laga qaldan yaho, laga gardaran yahay. Waa sida xaqiiqadu tahay, runtana aan ku salaynayo, sida Ilaahay inay igu ogaya aan ku salaynayo. Marka in maada reer xaqiiqadaynu u raadino, insha Allah bismillahi kariim. Wixii codad annaga naga dhiman iyo wixii xaqiiqooyin maqanba, insha Allah aynu isla raadino. Hablaha dee markhaatiyada ah inaad haddaanan cod hayno, aan ayaan cod haynin, hablaha markhaatiyada ana ha lagu soo dhaweeyo, ha la keeno sida codadka aynu usoo keenayno ee laynoogu keenayo, aynu u shidayno, u dhegaysanayno. Iyaga laftirkooda xaq waxay u leeyihiin in meesha lasoo saaro oo la dhegaysto oo codadkooda aynu dhegaysano oo ay markhaati waxa Ilaahay ku og yahay. Ileen Ilaahay baynu dad islaama baynu no, Ilaahay baynu abuuray. Waxa weeyaan qofna markhaati furi maayo. Qof kastoo maanta aanu isku dhexsanayo, kastoo aanu is haysano, dee beenu markhaati furi maayo. Sabab nugu markhaati furaano maba taallo. Iyaga laftirkooda oo ay weliba Suusaan inanta lehday qolka tuumbaraaca lehi kow ka tahay, ha la soo saaro, ha la dhegeysto, ilaa iyagoo markhaatiye.
Okay, muriga sucaal.
Way odhan kartaa, laakiin waxaa meesha taallaa akoonkii inantaa laga soo caayey. Waayo account fake cidda mas-uulka maa, account fake ah oo anonym ah cid mas-uuladiisa qaadi kartaa ma jirto. Siman baa wadata iyo siman male, caddayntiisa ha la keeno. Hadday siman akoonkaa leedahay Iyadu Siman iyadoo magaceegii wadata oo
Waxaa lagu yiri, waxay ku tiri gabadhu, anu waa isku kindhegeysan labada dhinacba hadalkeed gaftaan.
Eedda, sheekada anigaa fahansana, madii yara dayn.
Sug, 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 ii kaadi faarta.
Maxay tay, waxay ku tiri habla Ciisaa markhaatiga furay oo sheegay Siman inay akoonfeeda leedahay oo kaafeega ku caytamaysay, akoonkeyga caadigana ay ku caytamaysay.
Hablahaase markhaati furay ma kuwa Siman ay hayaanba mise waa kuwo kale? Taa weyn mushkiladdu.
Annagu ma garanayna, Siman baa sheegaysa.
Waa gabdhay Siman
Simanay adagaa sheegaya, hablaha markhaatiga furay ma kuwaad isku dhacsan tihiin ba mise waa kuwo kale?
Ma iyagu waxay nagu yidhaahdeen isma hayno. Taa walaal waan weydiinay, runtaa kuu sheegaya walaalo, de waad joogteen.
Hana Casiisa, iyagaa isweydiinaya dhexdooda hablaha Ciise isweydiinaysa.
Maya. Simanay, hablahaad isku dhacsantihiin hadday jiraan oy ku garanayaan amba aad iskhilaafteen oo akoontka ay kugu og yihiin, dee waad sheegi kartaa. Laakiin waxaa meesha taala dad laba qof way isku dhici karaan. Mushkiladdu waxa weeyaan inantaas Simani iyadoo Siman wadataay meeshaa ma ku soo qortay? Waa la yidhi waa tanaa dhaantee, waa la yidhi waa tanaa dhaanta. Inantaas Simani anaa xidhanayo xidhaheegiiye, iyadoo Siman sidataa ma soo qortay? Hadday iyadoo Siman sidataa inantaa kuwa ay ku gardarootay, anaa xidhaheegii oo qabsanay. Hadday iyadoo sidan Siman ay qof kale soo qoray, uu qof kalena leeyahay, dee ma waxaas wax hadala ma ahin. Marka Siman baan rabaa anigu caddayntana waxaan ka rabaa Siman Cumar intay soo baxdo. Inantii qolka lahayd waxay tiri anoniim baa halkaa ka caayayay inantaas.
Anoonim Faransiis weeyaan, waxaa tiri akoon feega.
Akoont feega, akoont feega gabadhaa lagu caayayay waa lagu markhaati furay. Haddaan ku leeyahay, hadday magaciisa ay kugu caayeen akoont feega, 1001 jeer aniga
Dee walaal anuni akoon kula may sheegin, reer dhan bay sheegtay gabadhii qolka lahayd.
Reer eeg, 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 hanisfahano walaashay, hanisfahano.
Gabadha qolka lahayd baa
Reerka inantan u xiga Siman, Siman waa Ciise, waa Sacad Muuse. Reer Sacad Muuse la yidhaahdo, afka Sacad Muuse ku hadlaay waa la garanayaa, hebel iyo hebel iyo hebel ayaa loo garanayaa.
Way sheegeenba tabaloogtay sheegeen oo aad garanaysaanba, way garanayseen.
Way joogaan. Tafalbaloogtay waa tu anonima, dhagoolayaal baan ugu yeedhnaa. Magacay doonaan bay qoraan, fartay doonaan bay qoraan, nama matalaan. Anaa kule akoon feega nama matalaan, inta hadashaa na matasha. Maalintii horena u fiirsada hadalkaan niiray, qodobadaan ka wada hadalnay waxay ahayd aniga inta hadashaa ii qoran.
Ka walaala, ma waxaad leedahay isoo eeg markhaatiyada jooga ee markhaati furaya ee leh annagaa qolkayaga waxaana ka dhaceen
Qolka haddii ay ka dhaceen gabadhaasi waxaan eeg hadalku
Maya, maad fahmin. Maxay tahay waxay ku tiri kuwaas waa kuwa ishayaan bay ku tiri.
Waxa ku tiri xitaa kuwa baloogay waa anonym, kan anonymka ah, anonymka ah.
Bes haddaba
Inantii qolka lahayd baa ka mas-uula inay tiraahdo nayaa inaad baloogtid maahin, ay soo sii dayso, ay casaanka u saarto. Qaladka iyadaan anaa saaraya, soo anigu edadeed ma Anaa saaraya.
iyada laftirkeedu
Qofaan la garanayn baa moderator loo
Okay, qofaan la garanayn way isku dhiibaan oo way u dhiibtaan.
Horta ma Ciisa lahaa mise Isaaq baa lahaa inaad
Ciisaa lahaa.
Ciisaa lahaa. Ciisaa lahaa.
Waayahay, hablaha qolka moderatorka ka ahaa ama anuuniya ha u ahaadaan ama yay u ahaanina, Ciisuun bay ahaayeen, because qolku qol Ciisu ahaa.
Hadalka isku
Wixii ka dhacayna Ciisuun baa inaadir qaladkeeda qaadanaya. Ciisa inaadir hablo Ciisa oo kow iyo laba aba ah ayaa waxay markhaati kaceen inaadir haddii aa leedihiin qof nool oo xay ah oo xorriyadiisa le inaadeer baynu waxaynu dhegaysanaynaa cod lasoo duubayna waynu dhegaysanaynaa. Codkii aan la keeninna waxa weeyaan dee Ciisow idin ilmaadeerayaal, idinku intaa wejiyo kale noo soo samaysataan haddaana leedihiin col baanu nahay annaga, intaa noo tirahdaan col baanu naho, waanu isku dhacsannahay, qolkii aa idinku yeelanaysaan oo akoonadiina lagu caaya yeelanaysaan oo kuwiina lagu balooga yeelanaysaan oo kuwii markhaatiga ahaa yeelanaysaan, haddana aa isdiidaysaan, haddana damaanadii hore aa iska kaya qaadeen, haddana tu dambe aa iska diidaysaan. Dee taa garan mayno. Bal hadda eeg inaadeer, taa ma garan karno.
Waad hadli karaysaa
Ii kaadi inaadeer, aan dhamayste. Ii kaadi hadalkaan dhamayste inaadeer.
Uga bax, uga bax, uga bax. Sucaad baa iskale hadalka. Sucaad baa hadalka iskale walaal. Sucaad baa iskale, Sucaad baa iskale hadalka. Waan ku arkayaa habar Suusi, waad ii soo dirtay bahaladii, waan arkayaa. Ha iisoo degaan isgoc dadkii way iisoo dirtay inanta yareed ku socahay.
Ma dhammayseen?
Haa, sii daa.
Gari allay taqaanaa.
Eeg, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Ma haddii waxaan idhi iminka xidigtoo kale waa xidigta, waa tusaalan iniga soo qaadaya, xidigtaas lagu garanayo magaceega hadday halkaa iigu soo qorto, yes, iyadaa ale. Maalintiina waad wada maqlayseen, waxaan ku kala tagnay akoon anonima mas-uulkama yihi, qof la garanayaan mas-uulka ahay, qof la garanaya oo hadlaya iyaan mas-uul ka ahay, laakiin mas-uulkama yihi count afeeg ah oo lagu soo dhuunto. Aniga faygan aad iminka aad ii sheegaysiin, aniga Sucaada iyaa khaati billa ka taagan, iska daaya dad kale. Soo aniga maahayn, anaa khaati billa ka taagantay, laakiin inantaa ayaan dad la garanaya ma ku soo gardaroodeen? Waa maya. Dad la garanayo Ciise ama kusoo amba siman u xigo iiga habeen xiga amba reer kalaa magu soo qorteen? Waa may. Haddaad haysaan ilmaadeerayaal, waan iniiga fadhiyaaye, anaa inixaalaye, ii keena, ii keena dad la garanaya hadduu jiro, anaa inixaalaya. Hadduuna jirinna dee waxaan waa ijiidhan ku jiide. Wabilaahi towfiiq.